Taariikhda inuu dib u akhriyo. Ya taariikhda inuu dib u akhriyo baa fiican. Xasan Sheekhow, bini aadamka Ilaahay abuuray ee adduunka ku nool caqligu macnuu u sameeyaa, laakiin waxaan ogahay inaad xoolo tahay, inaadan garasho lahayn, caqli inaan lagaa dugsanaynin. Alximaaru laa yakbar. Dameerka shug haddaad dhahdo, shug shug haddaad dhahdo, dameerku biqle iyo dhuusu isugu kaa darayaa. Saddex intaad xulusid ul ah haddaad dhahdo shug, haddaad dhahdana saa intuu dhaho buu dhidhiibsano saa u istaagahayaa. Maxaa tahay dameer? Dameer ninka abaal ka sugana isaguna dameer buu noqonayaa. Siyaasadda Soomaaliya aan rabaa inaan dib u celiyo. Soomaalidu waxay dhahdaan libaxnimaan aqoonin baa lax ka rida. Raggu hadduu is yaqaano ama aqoon isu leeyahay ama taariikh ama history dambe uu akhriyahaya ama garashadiisu ay macna u samaynayso, wallahi fartaad akhrida maad akhrideen. Laakiin waxaan moodahayey qofku si kasta uu aqli yar yahay, Axmed Islaan iyo intii uu joogay Jubbaland Soomaaliya inay wax badan ka baratay. Siyaasiga Soomaaliyeedna saaka uu ogyahay. Rag badan oo ka sheekaynayaan arkay oo leh weligii lagama guulaysanin. Nin waxaan dhegaystay leh weligii lagama guulaysanin. Waa dagaalyahan, waa geesi, waa caqlilow, waa siyaasi. Afartaa uu isku darsaday Axmed Madoobe lagama guulaysanin weligii. Nin lamaan dhegaystay. Ninkaas Ogaadeen ma ahayn, Daaroodna ma ahayn, waa nin xaqiiqda ka hadlahaya buu ahaa, wuu ur hadlay. Ina Jabuuti waa muxuu yidhi reerkaas markii Ingiriiska iyo gaalada loo baahdaanu u yeedhanaa. War inaan faanahaya maaha hadalkaygu, laakiin waxaan rabaa wiilkan kada Abgaal ee muufada intuu ka dhegay Xamar ismooday wax kale inaan wax yar xusuusiye weeye hadalkaygu. Aniyahu xaafaddu Soomaali kuma ayna mashquulsanayn. Xaafaddu maray Ingiriis ku mashquulshay, Axmaaro maray ku mashquulshay ahayd. Jubbaland dagaaladii sokeeye ee ka dhacahayay ee laysku ereeryanayay anaale iyo 39 qabiil baa deg iyo sheekadii la akhriyahayay. Xaqiiqdu waxay tahay Jubbaland ninkii lahaana waa ka ku dagaalamay ee ku dhintay. Ninkii ku qado ku qabso ku qadi maysid ahaana waa ka iska hadhay. Arrintayda labaanu kala saarahaya. Reerka Daarood la yidhaahdo hal baan dhihi doonaa. Xasan Sheekhna hadalkiisa intaasaan ku daynayaa oo wax macano badan oo hadalkaygu usoo kordhinhaya ma jiro. Futashaar inta la xidho minjo dhudhuban haddii la dhigahayo oo intaasu aqli ay keenayso, wax macano ay aniga agtayda ka samaynaysa ma jiro. Xasan intaasaan kaga gudbahayaa. Reerkan waxaan ka dhashay Ogaadeen hal baan dhihi, Daaroodweynena hal baan dhihi, Daaroodweyne hal baan dhihi. Daarooda waxaan leeyahay waxaa iman doona ninaan ka talinay, waxa markaa jooga kama taliyo. In badan anoo ka hadlaya inaad aragteen baan u malaynayaa. Dad badan oo Soomaaliyeed Daaroodba marka aan ka gudbo waxay isu sheegahayaan oy ka hadlahayaan oo ku mashquulsan yihiin qabiilka isagu uu ka dhashay Xasan Sheekh, xitaa ku daray Hawiyaha. Waxay leeyihiin dadka Soomaaliyeed waxay isla ogol yihiin baa wax lagu noqon karaa. War niman yahow, Daarood marka la yidhahdo, Soomaalida kale marka la yidhaahdo, hadalkan kada in badanna waan idin idhi liqa. Xasan Sheekh wuu og yahay Puntland iyo Jubbaland iyo Waqooyi Galbeed oo maqan iyo SSC oo maqan inuuna madaxweyne Soomaaliyeed ahayn wuu og yahay. In badanna aad hadalka waan idiin sheegay inaad liqdaan ood weliba kinin la'aan biyo kinin sidii u liqdaan biyo la'aan ku liqdaanna waan jeclaan lahaa. Su-aasha dadku ay isweydiinayaan waxaa weeye Xasan Sheekh xaguu u socda, laakiin hadalkaygu jawaabtaydu waa tantada. Hadalkaana Soomaalidu waxa maalinkaa joogto unbay fiirisaa ee waxaa shalay laga soo hadlay dib uma fiiriyaan. Xasan Sheekh iyo cidda isagu uu ka dhashay waxay isu diyaariyeen hogaamiye kooxeed. Xasan Sheekh qorshihiisu waxaa weeye cidda tegaysa ha tago, anugu nin Abgaalan ahay, goofkana anaale unukaale. Labada maamul ee Hawiye hadday ugu soo hadhay iyo Banaadir intaasaan madaxweyne u noqonayaa. Hogaamiye kooxeed buu isu diyaariyey. Waa aragtidayda anugu, garashadaydu intaa ay siisay. Arrintaana waxaan u malaynaya waxyaala badan oo caddaynaya inuu aragnay.
Hogaamiye kooxeed, anigu fikirkaan taagnahay inaan idiin sheego. 20 iyo dhowr sano mar laga joogaanu meel fadhi ku dirira rag Soomaaliyeed oo fara badan isugu nimid, tagsiilayaal baanu ahay, waa sheekaysanay. Soomaaliya arrinteeda way Soomaaliya dowlad baa ka dhalatay, waxbaa la akhriyay. Waxaan idhi next 40 years baan sugaynaa wixii ka dambeeya, haddii Alla idmaan wada hadallo sida ay noqonna waan idiin sheegay baan ku idhi. Soomaaliya way kala googo'aysaa. Soomaaliya nin walba qabiilkiisu gobolku deguu ku hadhi doonaa, taa bayna noqon doontaa, waana waxayna amaaradayna kala noqon doontaa. Markaan arkay caasimadda Soomaaliya, marka aan arkay dadka ku nool sida ay u fikirayaan, marka aan arkay heerkay taagan yihiin, siyaasiga Muqdisho jooga ee caasimadda sheeganaya unukaale wuxuu aaminsan yahay Xamar inaan anigu xukumo oon Soomaali ku xukumo iyo in lagu kala tago Soomaaliya, labadaas taagan yahay. Soomaalina middaa kuma baraarugsano oo caasimad kale inay samaysato iyo dadka Soomaaliyeed inay isugu keento oo dadka Soomaaliya isugu keeno uma diyaarsano, oo dowladdii Soomaaliyeed iyo Soomaalinimo iyo dowlad iyo raje baa ku jirta. Wixii aan la huraynina horaa loo qabsadaa. Hadalkaa liqa. Laba option baa idin hor yaalla, Soomaali Maxamedey. Laba option baa idin hor yaalla. Xasan Sheekh iyo reerkooda oo saddex gobol oo dhiman Soomaaliya ka dega. Waxaan maqlahayay nin Cosoble la yidhaahdo leh Daarood waxaa ka badan Hawiye, oo Daarood waxaa ka badan Jareer, oo Daarood waxaa ka badan Raxanweyn, oo Daarood waxaa ka badan Iidoor. Maxogga uu cunahayey ee Xamar ku cunahayay weli maanu meel muuna u dhaafin. Marka ma yaqaano dadku waxa ay yihiin, ma yaqaano. 18-kii gobol ee Soomaaliya saddex gobol buu isaga reerkoodu ka degaa, Waqooyi Galbeedna laba gobol weeye wuxuu sheegahayo, Baya Bakool weeye xaggan kalena wuxuu sheegahayo. Bal caqliga odhanaya ee uu ii sheegahayo ee Cosoble anigu aan weydiin, caqliga aan weydiinaya waa ka odhanhaya 18-ka gobol ee Soomaaliya sagaal gobol iyo laba degma nin kale baa labadanada gobol ka badanta. Caqliga ninka odhanaya oo dhul dadku xaggee ka yimaadeen? Ma laba gobol bay dadku ku nool yihiin? Sagaal gobol dadka ku noolaan waaye. Yaa caqli dameer dheh. Taas halkaasaan kaga gudbi. Siyaasiga Hawiye sidaas aaminsan daa Soomaaliya laba qodob baa idin yaalla inaad liqdaanna waan aaminsanahay oo aad si fiican u fahmi doontaan labada qodob. Waddankii Soomaaliya la odhan jiray caasimada intaad u samaysaan inaad tashataan oo unukaale aad ka baxdaan, Soomaaliya way isugu iman kartaa. Inta kale ee Soomaaliyeedna qofla qolo walba waxbaa ka go'i karaa. Unukaaladaa inaad ogolaataan oo labada gobol ay idin xukumaan oo unukaalada aad daba fadhiisataan, labada option idinkaale midka aad yeelaysaan. Intaasaan kaga gudbaya Soomaalina iyo Daaroodna intaasaan leeyahay. Weliba qabiilka Daaroodka la yidhahdaan halsii dhahaya dowlad jacaylku wacyiga wakhtigaa taagan wakhtiyo badan oo ku garamariyaa jira. Gobolladiina waad haysataa, Jubbaland baad haysataan, Khaatumaad haysataan, Puntland baad haysataan. Gobolladiina maamusha. Waxaa wax laga xumaado ah oo bini aadamka caqliga leh uuna qaadan karin. Xasan Sheekh qalinka Soomaaliya inuu wax ku qaadanhayo oo shilmo ku urursanhayo, Soomaalina ay bannaanka ka taagan tahay, unukaalena uu taagan yahay. War waxaa wuxuu rag yeela maaha dee Daaroodow, wax rag yeela maaha. Kuwa Xamar fadhiya ee mushaharka qaata ee fadhiya ee laleeyahay dhaqaalahanagii baad ku fadhidaanow, dhul baad leedihiin ka weyn Xamar, dekadaad leedihiin, garoonnaad leedihiin, war dhulkiinni tagaa. Soomaaliya oo dhan wixii lagu qaadanaya balaayiinka dollarah waxaa leedinaya cashuurta dhaydaad ku nooshahay bay la taagan yihiin. Nimaan tali jirin hadduu taliyana, nimaan tegi jirin baa taga. Maaha inaan dadka Soomaaliyeed caayahayo, laakiin xaqiiqda dhabtu waa sida hadalku waa biyo kama dhibcaan. Daaroodna intaasaan leeyahay. Reerka anugu aan ka dhashay ee Ogaadeen hal baan leeyahay. Marka ugu dambaysana tahniyadda madaxweynaha la doortay baan kusoo koobi doonaa. Ogaadeenow, Jubbaland macna waxay inoogu samaynaysaa nabadgelyo, macna waxay inoogu samaynaysaa nin xubinta siyaasaddu iyo barta ay taa la garanaya.
Geesi aan ishiisa la marin oo rag iska celinhaya. Jubbaland in loo daba fadhiista mooye nin aan xiniyihiisa rag u dhiibanaynin. Xoolahaaga rag waa lagu dhibaadiyaa, laakiin xaajadaada laguma dhibaadiyaa la yidhi. Maalinkii Axmed dib baan idiin ciyaar celinayaa. Axmed Maxamed Islaan Jubbaland maalinkii uu yimid, Ogaadeen minority wuu ka ahaa dhulka uu degaankeeda leeyahay magaalada Kismaayo. Saaka haddii la yidhaahdo Soomaalida Jubbaland degan oo dhanna gees ha marto, Ogaadeenna gees ha marana, Ogaadeen baa codka ku helahaya. Caqligaygu intaa wuxuu isiinayaa intaa keliya ma qiiman weydeen? Maya. Intaa keliya ma ku qiiman weydeen Axmed Maxamed Islaan? Maya. Waxaan xusuustaa isagoo inta Kismaayo laga soo saaray dhaawaca oo BBC-da la hadlaayo oo la yidhi xaggee joogtaa, uu yidhi Soomaaliya, oo la yidhi Kenyuu sheegayaa telefonka, uu yidhi geed baan saaranahay xadka ah. Imise jeer baa Kismaayo laga soo saaray isagoo dhaawac wata? Dad badan oo inaga mida waxay dhahaan dhaawaca waanoo wataan mid Kismaayo buu dhahaa. Waa runtii. Imise wiil oo qoor dheer oo Ogaadeen oo anugu aan hebel hebel u aqaano raggii lagu dhaaran jiray abaa Kismaayo yaa ku maqan? You can imagine. Daaroodka kale haynoo dambeeyo. Ogaadeen baan gooni ula hadlaya iyo Absame iyo Kuumada baan gooni ula hadlaya. Nin Absame ah ama Kuumada ah oo 90-gii wixii ka dambeeyey Kismaayo in uu ama rag u daba fadhiista ama lagu gumaysta mooyaane xiniyihiisa intuu bannaanka dhigtay anaa iskale intuu yidhi rag bannaanka ka mariyo Axmed Madoobe ahayn ma haysaan. Anugu ma hayo. Hadday jiraan idinkaa ii sheegi doona. Nin dadka makasta ah sheekada loogu sheekeey Axmed Madoobe meesha uu iska joogaa. Maxamed Siyaad Barre 21 sano joogay, Qadaafi 43 sano joogay, Xusni Mubaarak kontomeeyey madaxa la gashay. Qofku waxa uu qabtay baa lagu qiimeeyaa. Inuu meesha joogo macna ma samaynayso. Jubbaland inaynu inagu leenahay inaynu xaqiijinno, Jubbaland inaan nin inagu xukumin inaynu xaqiijinno, Jubbaland in laynoo daba fadhiista mooye inaynaan rag u daba fadhiisanin, taasaa aniga macna ii samaynaya. Laakiin ninka xukuma 100 sano hadduu hal nin yahay aniga macna iima samaynayo. Waxaan u malaynayaa caqliga fiyow baana sidaa u fikira. Ragga hungurigu qoda qaaday Axmed Madow baa meesha haysta iyo isaga ka lacagaysta iyo la taaganow. Gaaladu waxay dhahdaa, "If you get hard work, you're gonna be smart." Xoog haddaad u shaqayso, ya dee meel baad ka gaadhaysaa. Dadaalka aad shaqayso, dadaalku meel baa laga gaadhaa. Hawl walba ood isku taxallujisay iyo wax walba ood waqti gelisana guul baa laga gaadhaa. Axmed Madoobe dagaalkii uu meydka watay ee isagoo wata uu la soo galay ee rag aan ogahay uu kaga tegey waddada ee ilmaadeeradii uu jecel yahay uu waddada kaga tegey, inuu ku doodo uu yidhahdo meyd baan la imi, xaq buu leeyahay ogaadee wax tuso. Waana arrin dhaboo jirta, wax la dafiri karana ma aha. Tashigayga, garashadayda iyo caqligaygu inta uu siiyey, inta uu nool yahay Axmed Madoobe meesha ha joogaa baan ugu aaminsanahay. You know why? Ma hayo siyaasi Absame, siyaasi Kuumade, siyaasi Ogaadeen oo rag in uu dabagalo isaga la dabagala mooyo rag daba aan daba ordayn ma hayo. Ma hayo siyaasi hanka Axmed Madoobe uu leeyahay leh. Anuu fikirkaasaan aaminsanahay, kamana labalabaynhayo oo garashadaydu waxay siisay oo ishaydu macallin u tahay oon arka weeye. Taa inaan sheegana xaq waa waajib saaran. Haddii nin baa waxaa laga sheegay, Ilaahay oo ama aniga caqliga igu soo celi ama tolkay caqliga ku soo celi ama aniga caqliga iga qaad. Nin caqli badan buu ahaa, raggii baa gees ka wada maray. Hadda waxaan taagnahay, Ilaahow ama tolkay caqliga u soo celi oo hunguurxumada ka saar ama aniga caqliga iga qaad. Kismaayo saaka sharaftaad ku leedihiin ma fiiriseen iyo Jubbaland haa waxay qeyl ka dhigtaan 20 sano geedkan uuna gaadhin. Waa dadka danta leh gaas dhagoolaha sheekada loogu sheekeeyo. Su'aal baan idin weydiinayaa.
Ciidanka Soomaaliya ee qarankii Soomaaliya ciidanka uu leeyahay intuu dhan yahay waa 25,000 ilaa 30,000. Ciidanka AMISOM ee joogana waa 27 ilaa 28,000, waa ilaa 60,000 oo ciidana. Ma aaminsantahay ciidankaas Soomaaliya inay qaban waayaan? Maya. Magaalada Muqdisho hadoogow laba xaafadood oo ka mid a Cameroon inta lagu xidhay Al-Shabaab dheheen laguma xidhi karo. Cashuurtana way ka qaadaan. Dekeda Muqdisho waxa ka soo dego o dhan Al-Shabaab qaybtooda waa lagu soo talagala, waa la bixiyaa. Qabiil Kumada la yidhahdo, Absame la yidhahdo, inuu la dagaalo Al-Shabaab oo Jubbaland kula dagaalo oo Jubbooyinka kula dagaalo oo ilmaha ay dhigteen oo iyagu ka xoreeyaan oo wiilashanadu ku dhammaadaan miyaad rabeen? Maya. Muxuu yidhi Madhoodaan? Caqli walba saasaa fikira nolosha tolmoone. Wiilasha ha lagu dhameeyaad idinku aaminsantihi soo maaha? Dadkan kada caalamkao dhan ka wada yimid ee qolo walba qolo tahay, fikirkaasaad aaminsantihi soo maaha? Kan kada ordahaya Kismaayaan ka taliyaa leh meesha muxuga ku cunaye dameerka afka Nayl badan ku kufi aad moodaa afkiisa Xasan Sheekha buu ku dagaalama oo xoraysto dhulka Abgaal mu xoreeyo intuu Kismaayo usoo Kismaayo raggii lahaa baa jooge mu xoreeyo. Maxaa Kismaayo ka soo jira? Waa ninka hankiisa taagan. Abgaal waa inaad xildhibaan ka siiso Jubbaland. Waxaan ku leeyahay Xasan Sheekhow, yaa tahay adugu? Who you are? Yaa tahay ninka aad leedahay waa inaad xildhibaan ka ayuu yahay? Ya laandheera hadday sheegatana waa nin Kumada ah oo kablo laxoo Daaro Ismaaciila. Geesinimo hadday noqotona Xasan 100 adiga ka mida oo reerkiina waa ka geesan yahay ninka la yidhahda Axmed Madoobe. Xasanow, sead ku damacday Jubbaland in xildhibaan lagaa siiyo? Ma ii sheegi kartaa? Waa caqli hoosu fooraraan u aqaanaa kaa. Taana aan ka gudbo. Ogaadeenow, nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey raadcee. Xildhibaan baan raadinhayaa iyo madaxweynaan raadinhayaa iyo Axmed Madoobe meeshuu iska fadhiyaa aniga macnay badani ma samaynayso. Qofka ay macno u samaysana waa qof dan kala leh, laakiin xaqiiqda ninka turjumahaya maaha. War Axmed Madoobe baashii halkaasuu dhigahayaa wiil rag iska celiya ma haysaan, anugu ma hayo. Bal siyaasiyiinta innagu aynu leenahay aan ku laabanno. Siyaasi saaka aan calaq qaadanaynin oo xiniyihiisa fuulahaya oo kumadanimadiisa fuulahaya oo rag qori faraaqyana iskaga qabanhaya, wiilkaadidiisa laga baqo oo kale oo siyaasi maynoo haysaan? Ma haya anugu. Axmed Madoobe waxaan dhihi 5ta sane ee soo socota wiil aan rag u daba fadhiisanin Jubbaland u diyaari, u diyaari. Wiilkii Jubbaland hoggaamin lahaa ee rag dhabiga u qori lahaa u diyaari. Intaa baan ku dhihi, laakiin ceeb kale kuma haya anugu, ceeb ka salayn. Waadna ku mahadsan tahay sharafta iyo guusha aad noo soo hoysay. Hanti kaagama rabo, dhalasho kaagama rabo. Waxaan ku qanacsanahay reerka anugu aan ka dhashay ee Kumade xaqa ay leeyihiin iyo waxa ay yihiin iyo dhulka ay leeyihiin iyo sharaftiisa inaad ilaalisay. Taasaa macna ii samaynaysa inaad aro. Axmed Madoobna intaasaan ku idhi. Nin Xamar ka yimid iyo nin dawlad ka socda iyo nin nin kale ka socda iyo nin hunguri u socda midna aniga agtayda macna kama samaynayo. Laakiin macna waxaa ka samaynaya Jubbaland nin baa maamuli lahaa. Dee wixii anugu aan rabay oo inaan anigu leeyahay dhulkan kada inaad xaqiijisa ah haddii aad ii samaysay, inaad xaqee aad leedahay iyo dekedeeda iyo dhaqaalaheedaba inaad adigu maamusho, aniga oo og waxa kaa soo gaadhay inuu yar yahay, oo aad inaga weliba ku kharash garayso 80% aad ku kharash garayso waxgaradka iyo cuqaasha iyo siyaasiga Absame aad ku kharash garayso, anigu aan ogahay. Iyo weliba waxba lagama samayn Kismaayo dheh, bal inta wasaaradda Kismaayo laga dhisay, maamul laga dhisay Soomaaliya iyo Jubbaland, bal arka. Taana intaasaan leeyahay. Doorashada ay soo hadhay awguuriyaan ku leeyahay Axmed Madoobe, awguuriyaan ku leeyahay markan kada iyo mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowow baan ku leeyahay anugu gacmo furan shakhsiyan waa kugu soo dhoweynayaa, waa kaaga tahaniyadeynayaa, waa kaaga mahadcelinayaa. Waxaan maqlahayay Xasan Sheekh baa ciidamo soo qaaday oo xagga iyago wuxuu keenay Raaskambooni.
300 oo wiil baa meelaha la keenaa la yidhi. Afarta geesba nimanka afka duubnaa baa ka ah wiilasha iyanka Soomaaliyada la shirqoolahayaan la yaabanahay. Wiilashaana waxa iman doonaan ka taliya, anugu waxa markaa jooga kama taliya ee siday noqon baan idiin sheegi. Wiilashaa nimankaasu inta ayna laynin waxay una soo geli doonaan ciidanka Jubbaland oo isu soo dhiibi doonaan iyaga oo waxaan arkahayey wiilin adeerkay ah, Shukri Farsa la yidhaahdaa, waxaan u malaynayaa nin reer Garba inuu yahay baan u malaynayaa. Aad buu TikToka usoo galaa, dagaal buu ku jiraa, ha la islaayo, sidan ha la yeelo, ciidan baa sidan u leeyahay. Shukriyow, inaadan waxaan ku leeyahay, ninka ragga a laba dagaal ma wada galo, ninka ragga a laba dagaal ma wada galo. Axmed Madoobe oo in adeerka ah oo nin Ogaadeena oo marka Ogaadeenba laga sii tago, aniga Ogaadeenka iyo kumadaha iyo Daaroodka iyo macnuu ii samaynayaae, aad weliba ree Waas Xirsi isku sii tihiin. Wiilal ree Waas Xirsi ah markaad leedahay Axmed Madoobe iyo kuwa ree Waas Xirsi oo la jooga ha islaayaan, caqligaasu ilama fiicna, aniga ilama fiicna. Wax macno ii samaynaya ma jiro, wax macno ah oo caqligaasu aniga ii samaynaya ma jiro. Haddii la islaayana wiilun baa dhimanaya. Ragga dagaalka abaabulahaya ee waxa la islaayaya ha laysku dhammaada leh, waxaa fiicnaan lahayd ama carruurtooda meesha inay geeyaan ama iyagu dagaal ay galaan haddii ay dagaal u xiisa qabaan. Haddii la islaayo hadda Kismaayo la isku laayo, shinnidu markay iskhilaaftaa godkeeda la helaaye, soo innaga dhibina gaadhay ma ahaa ya waa arrin innaga inugu dhacday. Inaadeer waxaan ku dhihi lahaa ciidamaa ka degay, ciidamadaas waxay buuxinayaan xeryaha ciidamada Jubbaland laga qabsaday. Waxbaad akhriyaysa, waan ku maqlahayay. Jubbaland ciidan dowladda Soomaaliyeed ay leedahay wuu joogaa. Ciidamada joogaa Jubbalandba waa Soomaali. Ciidan Xasan Sheekh intuu soo diray Xamar ka soo dirayna intay yimaadaan Kismaayo kuna dagaalami mahayaan, qabanna mahayaan. Wiilashaas Soomaaliyeed ee la keenayna waa ciidankanagi, kuwa joogana waa ciidankanagi. Caqliga toolmoon saas u fikiraa in adeer. Intaasaan ku dhihi lahaa adigana. Ciidamada aad keentay ee aad Kamboni keentay, afarta geesoodba wiilasha 300 ee aan xitaa tigni ka wadanin ee meesha aad keentay, horta magaalo magaalo u gudbaysa ma jiro. Ciidamada Jubbaland baa aagagaa jooga, wixii ka soo hadhayna kuwii afka duubnaa baa jooga. Kuwa afka duuban baa ciidamada qoryaha ka qaadan doona oo haddii ay inta ka horreysa aynan usoo gelin ciidanka Jubbaland, iyagana arrintooda saasaan ka dhahaya. Waa idin salaamaya Soomaali Maxamedey. Taaniyad baynu ku jirraa iyo madaxweynaha inaan soo dhaweyno. Cidda aan soo qabto ee gacanta taagaysa, ugaaska aarka Ogaadan yahay, bal soo qabso. Ugaaska aarka Ogaadan yahay soo qabaa tire, soo qabso. Ugaaska aarka Ogaadan yahay soo qabaa tiri, qabso qabso. 190-na waa tini inaad sheergaraysaanne, ya inaad sheergaraysaanna waan jeclaan lahaa. Ugaaska aarka ya okay, waan kaa jaray. Waxaan u malaynayaa ree hebel ha dagaalamiyo, hebel ha dagaalamiyo, ree hebel ha dagaalamiyo, ciidan ha dagaalamo. Soomaaliya waxaan u malaynayaa 1990-kii ilaa hadda inay soo dhammaysatay. Rag badan in lagu waayey, ya rag badan in lagu waayey. Axmed Cabdiweli, waa idinku kalsoonnahay naadan, aad baan idinku kalsoonnahay. Jubbaland haddaad tihin waa idinku kalsoonnahay, baqdin kama qabno. Ragga joogana waan ogahay, waa ogahay. Ciidamada joogana waa ogahay. Nin doon la soo saaray 90 waktigii Axmed Madow uu meesha qabsaday, Barrehiiraalu doon ku soo qaaday, hebel baastuu keenay. Waan ogay wixii wiil ku dhintay, laakiin maxay markii ku dambaysay? Xasan Sheekh intuu Kismaayo tegay inuu dhaantaday reerahaasu ku dheereeyaana dhaantada uu ciyaaray isagoo Axmed Madoobe raalli gelinaya. Dhiig buu faraha ku wataa, laakiin ma dhacayso, mana dhacayso in laysku laayo wiilasha. Ya mana dhacayso in wiilasha laysku diro, mana dhacayso wiilasha Soomaalida halkaa la keenay iyo kuwa Jubbaland inay islaayaan. Ya intaa horta hala liqo. Xasan Sheekh haddii wiilashaasu ay nala dagaalamaan oon islayno, wuu naga caqli badiyey. Haddii wiilasheenni weeye intaan kuwa afduubta ka gaadhna aan soo keennana, innagaa ka caqli badinay. Inaan ka caqli badanno Axmed Madow ka gaagisirsan yahayna waan hubaa. Axmed Maxamed oo qabso, Axmed Maxamed, Axmed Maxamed ninka la yidhaahdo oo kaamiradu ka xidhanta. Axmed Cabdiweli waa ku soo qabanayaa. Axmed Cabdiweli, Axmed Cabdiweli oo soo qabsay naadeer. Axmed Cabdiweli reer Jubbaland, Soo salaamu calaykum.
Ayaalow, wacalaykum asalaam. Ayaan aad baan ku salaamay, saaxib.
Waa kaa qaadayna, arsaa tahay.
Waan fiicanahay, adiyo asxaabta kaleba aad baan idin salaamayaa. Iyo mid baan idin sheegayaa, mid baan kuu sheegayaa.
Haye.
Horta wiilashani waa wiilasheena meesha yimid, waa wiilal Soomaaliyeed, waa wiilal weliba reer Jubbaland u badan. Dee wax dhibana inaan u geysanna ma jeclin haddaan reer Jubbaland nahay ama aanu dee dowladda Jubbaland iyo taageerayaasheedii iyo shacabkeeda nahay.
Si fiican.
Laakiin wax ay qaadi karaan haba yaraatee ma jiro.
Si fiican.
Hadday fara ku gabad yihiin ilaa caawa iyo waan waan iyo war nabadgelyaan u nimid iyo boosas baan buuxinay ay AMISOM ka tagtay iyo waxa wadaan, hadday intaa ka soo gudbaan waxa weeyaan waa laga qabanaya, hubkuna qaniimuu noqonaya, ma garan?
Si fiican.
Ninka halkan jooga, Axmed Maxamed Islaam ee maanta soo baxay, madaxweynaha barakaysanaya ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay jecel yihiin, waa ninkii Kismaayo oo buuxda oo nimankii yaryara ay haystaan oo caasimad u ah xabadda dhexdeeda ka riday, ma garatay? Xabadda bartankeeda ka bilaabay wey, ma garatay? Calool adaygiis iyo karti adaygiis waa ninkaa, waa nin macnaha maanta oo kale marka la sawirto waa nin jilib ka dhex bilaabay un maanta. Soo nin Soomaaliya oo jilib ka dhex bilaabi kara miyaa jira?
Maya.
Ninku waa ninkaa, maantana 20,000 oo wiil buu haystaa. Haba in Xamar uu gaadhaya anigu war ma hayo oo uu isagu daandaansan doono, laakiin wallaahi Jubbaland loo baqi maayo, ma garat? Waan dhaartay.
Taa kalsooni baan ku qabnaa, ma ka shakisanin taa iyada. Jubbaland wiil doon lagu keenay iyo Soomaali o dhan haddii kusoo duso, Jubbaland kalsooni baan ku qabnaa.
Shanta kale hadday isugu tagto iyo inta kale waa ciidan difaacday haysataa. Waxa weeyaan wiilkan wuxuu dhisanayayba ciidan baa jira. Dhulbahantaha la dhihi jiray waxay yaqaanaan baxbad baa jire. Axmed wuxuu dhisayayba ciidan baa jira, ma garat?
Si fiican.
Ciidan aad waxa weeye aad u tababaran, dee Barjeex iyo Abris niman la dhaho hadda soo baxaya wiigan oo dee kaba bara sii dheer oo aad u awood badan iyo kuwa sii joogay iyo booliiskiiba oo si gaara u tababaran iyo war waxa weeye far hadday qaadaan.
Waa ku fahmay, ma aaminsanay inay far qaadi karaan bay. Waxaad iga warantaa saaka xaggay marahayaan, maxay leeyihiin? Waxaanu u nimid bay leeyihiin.
Waxaan u nimid bay leeyihiin AMISOMtii baxday inaan bedelo oo aan nabadda wax ka sugno, dhulka wax ka xorayno. Dee shuruucduna saa ma dhigayn oo dad sharci ku tumanaya oo
Oo yaa idin yeedh, yaa idin yeedho idin baahday? Miyaan ku filaan weyne dhulkanaga? Waa inta kale.
Niyow ayaalow, sideedaba Soomaaliya horta dowlad ma laha meel lagu xukumo. Sharcigii duurka, law of jungle waxaanay dhahaan yuu dadka xukumaa. Xasan Xasan iyo wuxuu la shaqeeya wax dowladu kama jirto. Waa mooryaan, waa wax liita oo aan sharciga waxay ka garan, dastuurkaba ma yaqaanaan baan umay. Ummad iska timid weeye. Dastuurkan u yaalla federaalka ma yaqaanaan oo kala xadidaya maamul goboleedada iyo dowladda federaalku shuruucday kala leeyihiin iyo wada tashigay leeyihiin iyo waxa ay u baahan yihiin inay usii sheegaan oo ka wada tashadaan, sida ciidamadoo kale oo inay isla og yihiin oo kale. Waxaaba ma garanayo, waa nin iska madaxa dhulka la dhacaya. War Xamar baad arki doontaa iyadoo ay ka bilaabatay haddii Alla idmo xilli dhow oo mucaaradad kacday oo waxaan la iska tuurayo. Waa wax Soomaaliya oo dhan u yaalla, waa cudur Soomaali ku habsaday oo mooryaana oo waxa weeye dad qalata ah oo guryihii diiranaya oo wax nidaam iyo sharci aan waxba garanayn. Waa mooryaan adigu waddan qabsatay. Waana ka kicinaynaa haddii Alla idmo, waana guulaysanaynaa in adeer.
Aad baad mahadsantahay.
Waana idin salaam.
Aad baad mahadsantahay, insha Allah waa mahadsantahay.
Ayena, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Okay, yaan soo qabtaa? Yaa ku darsanhayaa? Hambal yaan ku jiraa madaxweynaha cusub, hambal yaan ku jiraa, annagu wadhaa ma hayno. Okay, waan idin salaamayaa Soomaali Maxamed, intaasaan kusoo koobaya. Aad baad mahadsan tihiin. Maalinku ha idin wacdaa kulligiin baan idin leeyahay. Soomaali Maxamed meela joogtaan, Awguur iyo Jubbaland, salaan baa idin taagan, salaan salaan. Waa mahadsantihiin kulligiin. Salaamu calaykum.